Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeennan qodobada aynu diiradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah gantaalaha Ruushka oo weli burburinaya kaabayaasha tamarta ee Ukraine, duqeymo culus oo socda, ciidamada Ruushka oo kusii siqaya jiidaha hore ee Donetsk, iyo sidoo kale maraakiib Ruushku leeyahay oo ku sugan badda madow oo qalqal gelinaya guud ahaan Ukraine. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddankan ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto janalka, subscribe inoo saar, furagan baleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Xoogaga gooni ugoosadka ah ee taageersan Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay kusii siqayaan jiidda hore ee Donetsk ee dhanka bariga magaalada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyay in Ruushka uu raadinayo xabad joojin gaaban si ay u soo celiyaan awoodooda dagaalka, halka sarkaal Maraykan ahna uu ka digay wax uu ku tilmaamay iskudayga Moscow ay ku doonayso in ay ku maamusho hawada Ukraine. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada Ukraine ay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa 7 maraakiibta ciidamada Ruushka ah ee ku sugan badda madow oo ay ku jiraan nooca gantaalaha qaada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan magaalada Opetno oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Donetsk, iyagoo dhanka kala sheegay in ay madaafiic ku garaacayeen magaalada Bakhmut iyo magaalooyinka deriska la ah. Dhankiisa, hogaamiyaha taageersan Ruushka ee Donetsk Denis Pushilin ayaa sheegay in ciidamada cadowga ay gurmad badan usoo dirayaan cirifka Bakhmut, waa sida uu hadalka u dhigay. Pushilin ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalada ay sii socdaan islamarkaana ay ciidamadooda kusii siqayaan jiidaha hore ee gobolka. Dhanka kalena, xarunta difaaca gobolka ee ciidamada Ruushka ee Donetsk ayaa sheegtay in 6 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ukraine ee ka dhacay xaafadda Kefsky ee waqooyiga Donetsk. Xarunta difaaca ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Ukraine ay 6 madfac ku garaaceen xaafadan, iyaga oo sidoo kale ku garaacay dhismayaal la degan yahay madaafiicdooda iyo dhismaha maamulka biyaha ee gobolka Donbass. Dhankiisana, duqa magaalada Donetsk ee taageersan Ruushka Alexei Kulemzin ayaa sheegay in duqeymo ay geysteen ciidamada Ukraine ay waxyeelo u geysatay dhismaha Donbass Arena iyo garoonka kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ee bartamaha magaalada. Dhinaca kale, taliska ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ay iska caabiyeen 6 isku day oo horudhac ah oo ciidamada Ruushku ay sameeyeen kana sameeyeen gobolka Donetsk ee koonfur bari dalkaas. Taliska waxa uu sheegay in ilaa iyo 500 oo askari oo Ruush ah lagu dhaawacay toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Mayorsk. Wariyaha Aljaziira oo soo xiganaya ila ka tirsan militariga Ukraine ayaa sheegay in madaafiicda Ukraine ay u suura gashay in ay qaadaan weeraro caqabad ku ah horumarka ciidamada Ruushka ay ka wadaan deegaanka Avdiivka. Dhanka siyaasadda, Andriy Yermak oo ah kaaliyaha sare ee madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in nabad laga helo Ruushka ay suuragal noqon doonto oo keliya marka ciidamada Ruushka la burburiyo, Ukraine-na ay dib u hesho xuduudihii 1991kii. Xuduudaha 1991kii waxaa ka mid ah afartii gobol ee Ukraine oo ay si keligooda u qabsadeen Ruushka marka laga soo tago jasiiradda Crimea. Hadalladan waxaa ka horeeyay hadal uu madaxweynaha Ukraine Zelensky ku sheegay in Ruushku aanu raadinayn nabad balse uu raadinayo xabad joojin kooban oo uu ciidamadiisu ku ururiyo, taasina ay keeni doonto oo keliya inay xaaladdu kasii darto, waa sida uu hadalka u dhigay. Zelensky waxa uu carabka ku adkeeyey khudbad muuqaal ah oo uu kula hadlayay ka qaybgalayaasha madasha amniga caalamiga ah ee Halifax, Canada, in qaab kasta oo lagu bixinayo dhulalka ama madax bannaanida dalkiisa aan loo qaadan karin nabadda. Geesta kale, maamulka Ukraine ayaa ka baqaya kororka dhibaatada koronto la'aanta kadib markii ay xaqiijiyeen in weerarka Ruushka ay carqaladeeyeen kalabar nidaamka tamarta ee waddanka. Taliska howlgalka koonfurta ee Ukraine ayaa sheegay in duqeynta Ruushku ay la beegsadeen barqanimadii maanta oo sabti ahayd kaabayaasha warshadaha ee degmada Zaporizhzhia ee koonfurta dalka. Tani waxa ay timid kadib markii madaxweyne Zelensky uu ku sheegay khudbadiisii habeenkii Jimcaha in xaaladda saadka tamarta ay ku adag tahay 17 gobol iyo sidoo kale caasimadaba.
Zelenski waxa uu sharaxay in arrimuhu aad ugu adag yihiin magaalada Kiev, gobolka Odessa ee koonfurta, Finance iyo Ternopil oo dhanka galbeedka ah. Ra-iisul wasaare Denis ayaa ku dhawaaqay in weerarada Ruushku ee kaabayaasha ay carqaladeynayaan kalabar nidaamka tamarta, isagoo ku eedeeyay Moscow inay dishay dad rayida islamarkaana ay badday koronto la'aan, kuleel iyo isgaarsiin la'aan inta lagu jiro xilliga jiilaalka. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonkana waxa uu sheegay maanta in korarka gantaalada Ruushka ee Ukraine ay ujeedadoodu ka mid tahay arrimo kale oo lagu adkeynayo awoodda difaaca hawada Ukraine, taas oo Moscow ay rajeynayso inay u ogolaato ciidamadeeda inay ku guuleystaan xukunka hawada dalka. Colin Kyle oo ah ku-xigeenka xogayaha siyaasadda ayaa sheegay una sheegay warfidiyeenka mar uu socdaal ku mariyay Bariga Dhexe, Ruushka waxaa dhab ahaantii isku dayayaa in ay ka adkaadaan oo ay culeys saaraan nidaamyada difaaca hawada ee Ukraine. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa raaciyey, waan ognahay aragtida Ruushka ee guusha, waxaana naga go'an in aan hubinno inaysan miro dhalin, annaga oo hubinayna in dadka reer Ukraine ay heleen waxay u baahan yihiin si difaacooda hawadu uu u ahaado mid xoogan. Geesta kalena, ururka isbahaysiga Waqooyiga Atlantic ee NATO ayaa xaqiijiyey in horaantii toddobaadkan laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Ruush ahi ay si khatar ah oo aan xirfad lahayn ugu soo dhowaadeen maraakiibta NATO ee howlgalka caadiga ah ka wada badda Baltica. Taliska ciidamada badda ee NATO ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in shilkan uu dhacay subaxnimadii Talaadadii ee lasoo dhaafay, kadib markii laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ruushka ay kusoo dhowaadeen maraakiibta joog dhan 300 oo fiit ama 91 mitir iyo sidoo kale masaafo dhan 73 mitir, iyada oo aanay duuliyaashu ka jawaabin isgaarsiinta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada NATO ay u dhaqmeen si mas-uuliyadii ku jirto dhacdadan, iyaga oo fulinaya shuruucda badda. Waxuu intaasi ku daray in isbahaysiga uu si habboon uga jawaabi doono faragelin kasta oo lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa sharciga ah ee NATO ee gobolka. Khatargelinta badbaadada diyaaradaheenna, maraakiibteenna ama shaqaalahayaga, NATO ma raadiso iska horimaad oo wax khatar ahna ma keento, ayuu yidhi. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyada oo la eegayo xiisadda ka dhex aloolsan NATO iyo Ruushka oo ay sabab u tahay dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine tan iyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Cabsida laga qabo isku dhac dhex mara labada dhinac ayaa sare u kacday toddobaadkan kadib markii laba qof lagu dilay gantaal ku dhacay dalka Poland oo xuduud la leh Ukraine kana tirsan NATO. Isbahaysiga ayaa si deg deg ah u dejiyey xiisadda, iyaga oo sheegay in shilkan ay u badan tahay inuu ka dhashay gantaal uu riday nidaamka difaaca hawada ee Ukraine. Haddaba daawade, ma kula tahay Ruushka weerarada uu hadda xoojinayo in uu ku doonayo in cadaadiskii ugu xooganaa uu ku saaro Ukraine maadaama la galayo xilliga jiilaalka? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan xigeentaanu ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatu.